Ganacsato isugu jirta Soomaali iyo weliba ajaanib ayaa waxaa dhac loogu geystay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, sida warkan oo kusii faahfaahinayo Cabdulaahi Gacmo.
Wararka ka imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in deegaan magaaladaasi hoostaga boob xoogan lagu geystay ganacsato ajaaniib ah oo ay ku jiraan Soomaali. Boobkan ayaa ka dhacay xaafadda iskuraranta ee Soweto oo hoos tagta magaalada Johannesburg, waxaana boob xoogan loo geystay dukaamo ay Soomaali iyo Etoobiyaan ku leeyihiin deegaankaasi. Sida aan wararka ku leyno, boobka ayaa yimid kadib markii ganacsato iyo dadka deegaanka isku dhaceen, waxaana isku dhacaasi markii dambe uu isku bedelay rabshado lagu boobay dukaamo badan oo ay Soomaali lahayd. Boobka ayaa saameyn badan ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soweto oo dhaca magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana mararka qaar inta badan boobkan uu ka dhacaa magaalooyinka waaweyn sida Cape Town iyo magaalada Pretoria oo iyana ku taala meel u dhow magaalada caasimada u ah wadankaasi. Cabsi ayaa weli ka jirta deegaanka Soweto iyo deegaano kale oo ku dhow dhow, waxaana ganacsatada qaar ay bilaabeen in hantidooda ay la baxaan, halka kuwo kalena ay feejignaan uga jiraan in la boobo. Dalka Koonfur Afrika ayaa si joogto ah loogu dhibaateeyaa dadka ajaaniibta ah oo ay ku jiraan Soomaalida, waxaana marar badan dalkaasi boob iyo dilo loogu geystay ganacsato Soomaaliyeed oo dalkaasi nolol u raadsaday.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.